Soomaali waa jabtay. Soomaali su-aasha aysan ka jawaabi karin baan muuqaalkan maanta kugu tusayaa. Sidoo kale waxaan kugu tusayaa Mataan Cali nin la dhaho oo comedian oo America ku nool, bil ka hor hadallo uu yidhi, say ma garanaysaay 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc kadib, say ma garanaysaay hadalladii uu yidhi oo run ah itus oo itaabsiya baan muuqaalkan kugu tusayaa. Dadku waa inay runta isu sheegaan. Runtu, ma garanaysaayey, qofku way ka naxisaa, laakiin waa u dan. Kenya, South Africa, America oo Soomaalidii, ma garanaysaay, su-aalo kulkulul dul dhigtay iyo Soomaalidiiyo ka jawaabi la su-aalahaas baan muuqaalkan kugu tusayaa. Kolley, ma garanaysaay, dadkayga waxaan rabaa inay runta ogaadaan oo runta indhaha laga geliyo, ma garanaysaay. Soo dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelkaaga, kusoo dhawow. Maanta waxaan kaaga dabageynayaa ninkaas sawirkiisa aan halkaas soo saarayo. Dabcan muuqaaladiisana waa sii dayn doonaa. Waxaa la dhahaa Mataan Cali, waa comedian America ku nool yahay. Bil kahor baa waxaa lala yeeshay waraysi 2 saacadood soconaya. Moon Media wiil la dhaho baa waraystay. Kow, wuxuu sheegay dadka madaxda Soomaaliyeeda inaysan marnaba ammaanin madaxweynihii ka horreeyey ama qofkii xilka uga horreeyey, oo eed iyo, ma garanaysaa, cay ula soo fadhiisto. Taas way caddaatay oo waa kana isagoo dhahaya.
Soomaalida haddaad runta ka sheegtid, ninba ninka ka horreeyey ayuu caayaa weliga.
Ninkaas uu yidhi waa kana Xamso, ma garanaysaa, madaxweyne xilka hore u qabto oo wax ka sheegaya.
Hadduu fiicnaa, muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey?
Ninkan Mataan la soco, bil ka hor buu waxaan yidhi, asbuucanna ninkaana wuxuu, ma garanaysaa, wax ka sheegayaa nin xilka uga horreeyey. Taa waa iga haysaa, soo maaha? Mataan su-aal buu wiilku weydiiyey ah, ma garanaysaa, maxay Soomaalidu Minnesota ku aragtay? Wuxuu yidhi Soomaalidu Minnesota wax kale kuma aysan arkine lacagaha inay iska qaataan iyo musuq maasuq iyo waddamadatan waxaa ka jira, ma garanaysaa, kharashaad lagu baxayo carruurta, kharashaad lagu bixiyo dadka xanuunsan, dadka curyaamiinta ah. Markee dad bay isku adaadsanayaan. Wuxuu ku leeyahay 200 oo qof baan hayaa, haddee shan qof buuna hayaa baa laga yaabaa. Commentigiiba intii loo galay dad baa waxaa meelayaalaha waddamadan waxaa ku arkaysaa, macaa meeshan aan joogo waxaan ku arkay, waxaa ku arkaysaa qof markuu xeryaha dowladda iyo meelaha gelayo xanuun ama lug buu ka dhutinaya ama gacan buu saa leeyahay, markuu magaalada u baxana kaa xoog weyn. Marke waxyaalahaasoo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi waxyaalahaas looma baahna, shaqaysta, waxqabsada. Commentiga waa loo daatay. Waxaa la yidhi maxaa kaa galay adiga? Dadkan lacagta dowladday ka qaadanayaan, maaday kaa qaadanayaan? Haye, Donald Trump waa tuu hadda yidhi, ma garanaysaay, dadkan Soomaalida ah meesha ha laga saaro oo waa dad, ma garanaysaay, musuq maasuq badanoo. Donald Trump baa waxaa la weydiiyey asbuucii lasoo dhaafay hadda nin Afghanistana dad wuxuu ku laayay laba qof meelahaas buu wuxuu ku laayay Maraykanka. Donald Trump Soomaalida awal asagoo ku kacsanaa buu arrintiisii raacay. Marka weriyaha wuxuu weydiiyey Soomaalida iyo ninkan maxaa iska galay? Waxba iskama gelin buu dhahay, laakiin Soomaalidu lacag bay naga xadeen, lacag baanu ku bixinaa. Wuxuu daldalayo muuqaalku waa kana, dhegeyso.
What do the Somalians have with this Afghan guy who showed them?
Nothing, but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the
Lacagay waddankii u diraan, lacagay naga xadaan, waxyaalahaasoo dhan waxna waa ka jiraan. Lacagahan la xadaayo, yacni isagu qaabku u dhigayo iyo qaabka ay realityga u tahay oo arrintu u jidha way kala duwan tahay. Dad way jiraan Maraykanka wax musuq maasuqay oo lacago sida Covidkii oo kale, karoonadii oo kale loogu talagalay, meelo gaara loogu talagalay, dad wax ka xaday way jiraan. Dadkii markii waa la generalize garaynaya, waa dadkao dhan baa laga dhigaya. Waxaa laleeyahay Soomaalidu waa wada dad xun, ayaga shaqadooda maaha, waa fuustadaasay kugu riixayaan. Markee Soomaalidu xaaladeedu wagash wagash waaye.
Halkaa markay maraysay, ma in lagaa harayaa mooday? Soomaaliya waa jabtay, ma in lagaa harayaa mooday? Kenyaati saa u doobinayaa soo galay. Wuxuu ku leeyahay macaa Kenya waxay noo sheegaan in ay, magaranaysaayey, economigayaga ama, magaranaysaayey, ganacsigayaga ay kala wadaan, but they can't do the same to their failed state. In Kenya waxay noogu faanaan bay ku leeyihiin Kenyaatigii Soomaalidu inay economigayaga ama dhaqaalahayaga ay kala wadaan, meeshoodiina, ma garanaysayay, waxba kama aha oo kama samayn karaan. Indha adaygal maxaa ku taqaanay Soomaali wuu reply u soo galay. Wuxuu yidhi, "Well, that's reality and I am sure you know the history behind that. Sikupenda yeye that." Maxaa true ah? Ma Kenya dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda aduu kala wadaa? Indha adaygii waa sii socday. Kenyaatigii mid kalaa soo galay, wuxuu yidhi, "Somalia is just an empty land. All of them are here," buu ka wadaa, "in Kenya telling us how Shia is working." Macaadiintii baa loo galay. Soomaalida markee su-aashan bay ka jawaabi leedahay. Haddii waxaa la yidhi aad, ma garanaysayay, dhaqaalaha wax ka taqaaniin oo Shiicada, ma garanaysaay, ay waddanka iyaga kala wado, waddankiina maxay ugu shaqayn la'da? Su-aasha Soomaalida waranka ku noqotay oo qof walba uu kuu isticmaalayo today. Adduunka dadku haddaysan runta isu sheegin, waxba ma kala soconayaan. Meeshaan laandheeraan ahay iyo bugta Soomaaliya ka socota ma soconayso. Dadku biniaadam, qofka biniaadanka waa inuu noloshiisa si runa ugu noolaado. Su-aasha aadan ka jawaabi karin waxaa weeye, ganacsi baan ku fiicanahay, waa buuhaa, waa wax hawada raba in laguu geliyo, waa tii laandheeraha mid la mida weeye. Haddaa ganacsi ku fiican tahay, waddankaaga maxay dadku gaajada ugu baktinayaan? Soo tii maalintii dhaweyto, magaranaysaa, newska loo soo daynayay Soomaali gaajo u dhimanaysa. Haddii aad sharciga wax ka taqaanid, waddankaaga maa sharci u samaysatid? Su-aasha aysan Soomaalidu ka jawaabi karin waa su-aashaas. Bini aadamkuna waxay ku fiican yihiin inay runta isu sheegaan oo dhahaan, "Waree dhasaan si inoo dhaanta baa jidha ayn ka wada tashan karno oo waddankeenna ay hore ugu socon karno." Maalintii ninkaas Mataan Cali uu lahaa Soomaalida dadkay magac dilayaan oo lacagay iska qaataan, commentiga waa lagu caynayay. Runtuu ka hadla. Ma waxaa rabteen lacagta inuu qofku iska gurto? Hal qof oo Soomaaliya hadduu waddamada tan wax ka xado, waddankoo dhan buu wasakhaynaya. Adigaa maskiinka ah oo meelahaas ama Islii ama, ma garanaysayay, Washington DC ama Norway ama Australia ama New Zealand jooga, way ku saameynaysaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya wuxuun kahayo meel heblaayo wax ka xaday. Hadda crime gangs, lacag xadow, dad bilaa sharciya, kumanaan kun baa madaxa lagu saaray. Donald Trump effects waxaa la dhahaan ama saameynta Donald Trumpna waa aniga ku tusay. Kenyaatigii, South Africaankii waxay ku leeyihiin, waxay South Africaanku waa ay dhashay, waxay ku leeyihiin shop yaroo lacagaha lagu kala dirdiro, nanac lagu gaday intay furaan bay waxay ku leeyihiin economic baan kala wadna. War way nagu dhacday. Markii anigu mar kasta waxaan kula talinayaa dhallinyarta Soomaaliyeed inay runta isu sheegno oo qof walba uu, ma garanaysaaye, aadan meelahaas si qayaxan la soo istaagin waxbaan kala wadaa. Su-aasha aadan ka jawaabin, professor kasta u yeerta Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay, maxaa waddankaaga business, maxay dadku gaajada ugu baktinayaan? Isliidee baa lagu leeyahay aad ganacsi kala wadaa? Shaambooyinkan iyo kareemada ta qof walbaa keensan karaa lagu leeyahay. Hadday shaambooyin iyo kareem wax tarayaan, waddankaaga gee. Ceeb ma, ceeb lama arko anigu. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku.